Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa qiso xanuun badan oo la yaab leh oo ka dhacday dalka Maraykanka. Chris Kyle oo loo yaqaano sniperka Maraykanka ugu waxtarka badan, ninka ugu khatarsan ee Maraykanka snipinka ama toogashooyinka ku fiicnaa, iyo Chad Littlefield nin la dhahayo oo ahaa saaxiibka dhow ee Chris Kyle oo isla socday. Waxay ku sugnaayeen gobolka Texas ee Maraykanka. Labada nin waxay ahaayeen kuwo waayo aragnimo badan u leh la tacaalidda xaaladaha dagaal, waxayna ka qayb qaateen dagaaladii ugu dhiiranaa ee Maraykanka u galay, dagaaladii ugu adkaa ee uu Maraykanka galay. Kadib waxaa imaanaya ninka loo yaqaana Eddie Trace Routh, askari hore oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, balse xaalad maskaxeed xanuun ah uu soo wajahay. Waxaa ka dhashay xaaladaas maskaxeed ee soo wajahdayna waxaa ka dhashay dhibaatooyin nafsi ah oo culus. Routh wuxuu soo maray xaalado adag iyo caafimaad darro, waxaana ka mid ahaa cudurrada PTSD-da oo loo yaqaana post traumatic stress disorder iyo walwalka maskaxda, taasoo saameyn ku yeelatay xaaladiisa nafsiyeed. Routh oo ku noolaa xaalad adag, dagaallo badan galay, maskaxdiisa dhibaatooyin badan ay la soo kulantay, tacadiyo badanna kala soo kulmay, wuxuu ka soo baxsaday xaaladahaas adag, waxaana ku dhacay cudurka PTSD-ga. Sababta cudurkaasna dabcan waa dhibaatooyinka uu soo maray. 2013-kii mar ay tahay, Chris Rail iyo Jack Littlefield waxay go'aansadeen inay caawiyaan Eddie, iyagoo ku casuumay inay u samayn doonaan gargaar, inay saacidi doonaan, garabkiisana ay geli doonaan, maadaama ninkan cudur maskaxeed uu ka caawinayo, PTSD cudurka la dhahayo haay. Waxay rabeen inay kaxeeyaan meel ciidanka, ninkan nin askari uu yahay, inay geeyaan meel lagu toog barto oo uu kusoo dheela, kusoo toog barto, ayaga saacidaan, caawiyaan, niyadhis u noqoto. Dabcan way kaxeeyeen oo sidii baa dhacday, waxayna u kaxeeyeen meeshii uu kusoo toog baran lahaa. Saddexdoodii oo wada socdo, labadii saaxiibba ahaa iyo ninkii ay caawinayeen, ayaa waxay tageen bartii toogashada. Halkii markay tageen, Ruth ayaa markiiba wuxuu dilay labadii ninba si gaadmo ah. Waa haddii waa nimankii caawin rabay ayuu intuu gaaday labadii halkooda ku dilay. Kadib arrinta waxay gaartay maxkamad oo Ruth eheladii labadii wiil waxay la koreen maxkamad. Waxaana Ruth loo aqoonsaday inuu dilay dil weliba qalid ah, sababtiisana ay tahay cudur maskaxeed oo xaalad PTSD uu ka cabanayay ah. Chris Kyle iyo Chad Littlefield waxay ka tageen taariikh wanaagsan oo ah inay saaxiibkooda saaciidi rabeen oo xaalad adag ku jiray, laakiin marka kan dhacdo layaab leh gadaal ka soo gashay. Haddaba waa maxay cashirka aan ka baranayna qisadan? Qisadan cashirka laga baranayo waxaa weeye in dadka xanuunsan la caawiyo lagana warqabo. Waa cashirka koowaad. Cashirka labaad, marka la caawinayo dadka xanuunsan ama maskax ahaan u xanuunsan, inaad u caawisid si ka taxadar leh, ka feejignaan leh. Intaanay ku egtahay maanta qisadeen waxay ahayd qiso gaaban si cashir weyn xambaarsan. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale oo kan la mid ah, saa iyo macsalaamo. Subscribe saar kanaalka, like-ta ku boobsiyo muuqaalka markuu kusoo gaara, la wadaag saaxiibada oo sii faafi goob kasta iyo goor kasta inagala soco halkan. Mac salaama, ciao.